Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa Somali Channel uga xog waramay wiil yar oo laysku haysto oo dacwadiisu ay ka socoto maxkamadda gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka warbixiyey wiil yar oo laysku haysto, oo wiilkaas oo gacanta uu ku haya haatani. Xogayaha ayaa saaka xilli aanu xafiiskiisa ku booqanay wuxuu naga warramay xaaladda wiilkaasi yar, iyadoo dhowaanahani si weyn looga hadalhayay gudaha magaalada Laascanood inankaasi yar xaalkiisa. Arrinkan wiilkan ayaa haatani waxaa gacanta ku haysa maxkamadda degmada Laascanood, iyadoo maalinta berritana maxkamadda ay hortegi doonaan dadka sheeganaya inay dhaleen wiilkaas yar.
Xaaladda Farxaan Yare ama Xidig, hadba qofka suu yaqaano, waxaa la yidhahdaa magaciisa Farxaan, wuxuuna ku naanays leeyahay Xidig. Waad aragtay de ninka intaa laga ag fadhiya maanta. Waa ninka aad aragtay ee fadhiya saaxiib baana, friends baana marka hore, laba ninoo saaxiib baana, dadka waa isugu dhownaa marka horeysa, sababta waxaan kala maqanahay oo keliya xilliguu hurdo anaan hurdo. 24-ka saac inta kale xaafadda wayla joogaa, goobta shaqada wayla joogaa, masaajidka wayla galaa, adigo xilliyada hurdada waanu kala maqana keliya. Ninkan wuxuu gacanteeda aniga kusoo wareegay 11-kii bishii sagaalaad 2015-ka, goor subaxnimo oo barqa ah ayuu Laascaanood ninkan yimi, gaari kasoo raacay xagga ayaa maamul goboleedka Puntland, Garoowe. Kadibna waxaa gacanta ku dhigay saldhigga koonfureed ee Wadnaha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka ilmaha yari uu gacantiisa ku soo galay, isagoona ka xog warramaya ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Kadibna baaraha saldhigga ayaa aniga ila soo xidhay, wuxuu yiri waxaan haynaa ina yaro ambada, maadaama dee dowladda hoose ee shaqadeedu ay tahay had iyo jeer dadka xataa ambada iyadoo ay mas-uul ka tahay daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo nafaqeyntooda. Kadibna Farxaan isla maalintii waxaanu keenay jaamacadda maxkamadda degmada oo iyaduna shaqadeeda tahay. Waan la horgeeyey, kadibna waa la wareysay, wareys baa laga qaaday. Lamber uu hayey oo qof nin la yihahdo Cabdiqani na wuu garanaya, dushuu ka hayay, kiina waan la hadalnay, isna xogaanu ka helnay. Maxkamaddu markaa sida ayay mas-uuliyaddii iigu wareejisay sida sharcigu qabo inaan gacanta ku hayo ilaalintiisa iyo nafaqeyntiisa iyo daryeelkiisaba inta la helayo Farxaan ciddii mas-uul ka ahayd ama dee ciddii uu kasoo jeeday. Farxaan wuxuu ka sheegay maxkamadda horteeda inaanu garanay aabihii iyo hooyadii, dadka oona aanu ka dhex garanayn, uuna garaacsaday isaga oo dad kale la nool. Sida ayaan anigu ku hayay Farxaan, haddeerna saasaan ku hayaa. Maxkamadda saasay ku og tahay, shacabka degmada Laascaanoodna wixii ogna ogyihin, waxaan ogeyna saasaan ogeysiinayaa.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdi Khayre Dirar ayaa sheegay in wiilkaasi markuu muddo 4 bilood uu gacanta ku hayay ay yimaadeen dad sheeganaya inay iyagu dhaleen, arrinkaasina ay keentay in maxkamadda aan u gudbinno sida xaaladda wiilkaasiri ay dhinac ugu dhici lahayd.
Farxaan xaaladiisu markii halkaa maraysay, muddo markuu ila joogay 4 bilood, waxaa soo baxay dad sheeganaya Farxaan in iyagu dhaleen oo inankoodii yahay ka lumay. Dadkaasoo isugu jira saddex ilaa hadda dadkaan hayno waa saddex reer oo ka mid ah deegaanka Laascaan dadka dega, oo mid waliba uu leeyahay mataqaanaa waa inankaygii, anaana dhalay, waqtigii noocaas uuna iga lumay. Kadibna sidii processku sharciga ahaa waxaan u dirnay maxkamaddii in qof waliba maxkamadda geysto calaa mataqaanaa cadeymihiisa iyo xilliguu ka lumay iyo wuxuu ku caddaysanayo. Saasay maxkamaddu kiiska ku haysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalinta berito Axadda ah in maxkamaddu ay kiiska bilowgiisa furto. Waxaana gacanta ku haysa maxkamadda degmada, Garsoore Xasan. Marka kolley dee annaga laftayga dee mas-uuliyad baa naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaran marka hore waa wiil yaroo Soomaaliyeed, marka labaadna waa wiil yaroo Muslim ah, marka labaadna dee mas-uuliyad dowladeed baa naga saaran. Dad mas-uuliyiin degmada mas-uuliyiinteeda baan ka mid nahay, saasaan ku haynaa. Wax dhibaato aanu ku qabnaana haba yaraatee ma jirto.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan dad mar kasta ugu yimaada xafiiska iyo goobaha wiilkan yari uu kula sugan yahay, wuxuuna sheegay inuu doonaya in wiilka yari uu si xorriyada u noolaado, ayna had iyo jeerra uusan dareemin wax dhibaataa, balse dad fara badan ayaa diiqad ku haya aniga iyo isaga, ayuu yidhi, oo mar kasta doonaya in ay su'aalo ilmaha yar weydiiyaan, taasina aysan ahayn mid bannaan.
Sidoo kale ma jiraan waxyaabo dad aad ka caawinaysaan oo had iyo jeer idin imanaya oo Farxaan doonaya xaaladiisa inay si gaara wax uga ogaadaan?
Arrintu way jiraan, waxaaba de jira annaga laftayga waa Annaga dee isagu dhibaato naguma hayo, oo wiil yaroo dee waxa weeye dee aanu mataqaana hayno, aan mas-uul ka nahay. Annaga lafteeda dee mas-uuliyad baa na saaran. Mas-uuliyaddaa na saaran waxaan u qaadanay Ilahay hortii waan ku qaadanay, waxaanu ku qaadanay inaanu sida ay tahay u fulino. Waxaanu ka cabanaa dhibaatooyin nagu haya isaga iyo anigaba. Dad haddii jeer iska soconaya oo raba inay iska eegaan, iska daadaawadaan, yidhahdaan waa yarkii mataqaanaa la hayay, xogayuu hayay, isaga laftiisa diiqad iyo dhibaato ku haya. Annaga lafteygana dee diiqad iyo dhibaato nagu haya. Dadkan waxaan ka codsananaa cid kasta oo miidiyaha ka daawata oo ninka mataqaanaa xogtiisa haysa, waxaan ka codsanaa inay nala soo hadlaan. Telefoonkuna wuxuu ku qoran yahay mataqaanaa shaashaddaa ka arki doontaan. Cid kasta oo Soomaaliyeed, ama Garowe ha ku noolaato ama Gaalkacyo ha ku noolaato ama Burtinaan ku noolaato, waxaan ka codsanaynaa Farxaan hadday arkaan wixii xog haysa ay jirto inay shaashada telefoonka ku qoran ay naga soo caawiyaan. Dadka sheegayna waxaan ka codsanaynaa, dee kiiska maxkamaddu ku jiraa, waxaan la mudday berito Axad in la bilaabo, dee inay ku kalsoonaadaan maxkamadda waxaa ka soo baxa, inay ku kalsoonaadaan waxa mataqaana sharcigu yahay. Annaga iyo isagana ay naga daayeen diiqadda, iyo inay markasta mataqaana dee ay ama xafiiska noogu yimaadaan ama ay mataqaana aanu xilliyada qaarkood waxaa jirta xataa xilliyo aanu mataqaana dee dadku ay ku diiqadeen ama shaqa hayso ay mashquulinayaan, isagana ay dhibayaan. Si naxariistaan kuwaan uga codsananaa. Cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ah oo xog haysana, iyagana waxaan mar labaad mar saddexaad ka codsanaa inay xiriir nala soo sameeyaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.